Maxaa dhahdaa furuqa hee?
Daanyeerada.
Daanyarada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Cudur oo daanyarada ku dhacaa jira miya?
Haddii yacni lagu dhegaysto, lagu fiirsado, coronavirus oo kale u noqaa, waddanka waa ku faafaa.
Etoobiya meel walba ma nagu haystaa, bad, cudur, wax walba ma nagu haystaa. Cudurkiina haddana manoo soo qariyaan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkay in hal kiis oo ka mid a cudurka daanyarada ku dhaca ee furuqa daanyarada la yidhaahdo, kiis ka mida lagu arkay qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cudurkan ayaa ah mid halisa, islamarkaana wadamo badan oo Afrikaan ah dhibaato badan ku hayey, waxaana la sheegay in haatan Soomaaliya qeybo ka mida uu soo gaaray. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan waxaan ka weydiinay bal siday u arkaan cudurkan halista ah iyo xaaladdan haatan dalka uu ku jiro, sida markaa cudurkaasi looga hortegi karo. Qaarkood waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadku ay sameeyaan feejignaan dheeri ah, ayna la socdaan wacyiga jira. Waxa ay dhanka kale dowladda ugu baaqeen in qalabka loo baahan yahay iyo ka hortagaba ay la timaado, islamarkaana ay ogaato in iyagu ay dadkan mas-uul ka yihiin, ayna la socodsiiso wacyigelinna bulshada loo sameeyo.
Maxaa dhahdaa furuqa hee?
Daanyeerada.
Daanyarada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Cudur oo daanyarada ku dhacaa jira miya oo bini'aadanka aan loogu talagelin?
Oo hadda dadka ku dhacaya jira.
Waddankeenana weli ma soo gaarin.
Waa lagu arkay qaybo ka mid ah.
Waa lagu arka maaho, Xamarna ka filo mar dhow waa lagu arkaa. Sababtay taa Soomaali wax ka taxadirto nooma joogto. Annaga qashinka iska fadhiyaa, waa kuwaasaa jidka iska fadhiyaa, koollo iska cabaa, nin koolla cabo maqan ama balaayo ka dhirgane ha wax hore soo taabsana, hadhow adoo ku taabanaa. Adduunku waxaa ugu xun waddan cudur hadduu faafaa inuu faafa ugu dhow Soomaaliya le waay, waayo taxadar ma jiro, cid cid ka ilaaliya ma leh. Hadda meendheed meeqa la qabtay? 35 qof oo eris qabtaa la qabtay oo ajnabi ay ku jiraan la qabtay. Marka waxaa aaminsanahay in waddankeena maanta Ilaahay umaana ilaali kara maahan. Hadda anaga bini'aadamna isma ilaali karno. Waddamada qaar taxadiraa jira, qalab lagu baaraa jira. Qalabkaas waxaa ka codsaa dowladda, qalabkaas inuu madaxweynaha Xasan Sheekh noo keeno. Waaba soo gaara, anaaba oge. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa inta cudurka eeyaha doofaaraha nagu dhici lahay iyo daanyarada inuu qalabkaas noo keeno. Etoobiya meel walba ma nagu haystaa, bad, cudur, wax walba ma nagu haystaa. Cudurkiina haddana manoo soo qariyaan. Wallaahi nin waxaa dhihi lahaa madaxweynaha waxaa ugu baaqaa in nagala taxadaro oo dad islaamaan nahay, Ilaahay umaana ilaali karo toore. Ilaahan ka baryana inuuna ilaaliyo oo waayo qof bini'aadamkaas ma ilaali karo. Marka madaxda dalka waxaa ka codsanaynaa in cudurkaas wixii lagala taxadari lahaa, maadaama Soomaalida qaar laga helane, haddee wax walba filo anshaxa Muqdisho la wax walba iska filo, adoo iska socdaa iska dhici, wax kugu dhacana mid wiiftaas kaa dhigi, cudurkaasna inuu ku taabto laa shaki waaye. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in qalab ay noo keento. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka codsanaynaa in caasimadii qalab wax lagu baarayo, siiba eeraboorada iyo meelaha la isaga goosho iyo meelaha baabuurada waaweyn ay ka baxaan, Leyla Calaawida maallaa ay ka baxaan, in hadda dowladdii hadde ayadaa dowladdii wax kale isaga mashquulsan, mashquul kalaaba ku furane. Marka insha Allah markii la Xamar isbitaal Banaadir qof yaala waa laga helay, markaas loo soo jeesiyaa baalkan. Inta ka horeyso cid u soo jeesiya ma leh, taas waa la hubaa. Marka dowladda waxaa ka codsanayaa madaxda dalka inay cudurkaas ay ka taxadaraan oo se noo soo dhowaan. Intaas ka codsanaya dowladdeena.
Wallaahi cudurkaas halista haddaa Soomaalinahay dhib weynaa ku qabnaa. Marka maasha Allah, wasiirka caafimaadka waxaa ugu sheegi lahayn inuu cudurkaas ka hortago, si oo wacyigelin badan la sameeyo, bulshada lagu dhex sameeyo. Marka waxaa ku fari lahaa wasaaradda caafimaadka cudurkaasay taalistiis inay ka hortagaan. Wallaahi cudurka wuu si fudud uu ku faafi karaa. Marka waa wasaaradda caafimaadka waa inay howleeda laba jibaarto waaye, waa inay ka hortagtaa. Wallaahi anaga waddankeena horta waa horumarkaas zaa'idka inuu ka jiray ilmahan, laakiin dadaal badan inay muujiyaan, waa ka hortag badan sameeyaan. Marka wasaaradda caafimaadka waa inay howleed deg deg ku gashaa. Shacabka waxaa fariin u diri lahaa inay cudurkaas ka hortagaan ee inay ka feejignaadaan. Qofkii lagu arkana waa inay wasaaradda caafimaadka u gudbiyaan.
Wallaahi horta cudurro badanaa jira oo waddanka ku cusub oo aragtidoodana ay nagu cusub tahay oo in laga taxadira ay tahay. Caafimaadka dadka inay ka taxadiraano oo cudurrada iyo waxyaabaha ee hadda cusub oo sida hadda aad sheegaysiin oo kale in laga taxadiro oo dadka ay istaxadiraano oo daawooyinka haddii lacala lagu arka xataa qofka daawooyinka looga talagalay inay qaataana. Ilaahay ha naga najiyo, Soomaaliya waxaas laguma arka, laakiin waxaan dhihi lahay bulshada Soomaaliyeed inay waxyaabahaas oo la sheegaayo ay ka taxadiraano oo si fiicanna Ilaahay waa ku run dhagahooda ay u furaan waxyaabaha dhacaana ay Ilaahay waa ku run ay si fiican ay iskaga ilaaliyaan. Wallaahi dowladda waxaan leeyahay horta waddanka iyadaa mas'uulka eh, dadkana iyadaa mas'uulka eh. Waxyaabaha oo cusub oo bulshada ku cusub oo baaritaan inay sameeyaana oo dadkaas cudurradaas qabana ay Shacabka iyo bulshada ay kasoo dhex saaraan si caafimaad loo geeyo oo dadka kalena ay ugu badbaadaan. Saasaan dhihi lahaa dowladda.
Wallahi saaxib macaan, horta cudurkaas waa la sheegsheegayo, waa maqlay. Waxaa dhihi lahaa kow horta yacni dadka soo galayo airportka waa in la baaro, qof walba yacni kor iyo hoos laga baaro. Weliba waxaa dhihi lahaa dadka ajaanibta oo waddamada Afrikada ka imaada oo kale, Yurubta kor waxay ka imaanaya maaragtay, dal iyo dacal in loo baaro waa ma fahmino. Cudurkaas waxaa kaloo laga hortegi karaa in yacni qofka macnaha nadaafadda iyo waxyaabaha in la iska fiiriyo, daawooyinkana macnaha in la iska tirkoobo oo yacni check up lagu sameeyo. Ilaahay kuma darnaadee, madaxdana waxaa ugu baaqi lahaa in yacni Dowladda waxaa loogu baahan yahay inay ka hortag samayso si uusan cudurkaas waddanka u soo galin.
Dowladda maxaa looga baahan yahay iyada?
Hadda kolley waxaa malaynaa wax waa laga qaban karaa haddii inkastoo yacni wax cusub yahay. Haddii yacni lagu dhegeysto, lagu fiirsado, coronavirus oo kale u noqaa, waddanka waa ku faafaa. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda inay wax ka qabato. Ilaahay kuma darnaadee, cudurkaasna cudur halisa waaye Afrikada dhami. Wallaahi taas waa macquul, waayo annaga waddankeena hadda inkastoo yacni qalabaadka qaar ay naga maqan yihiin, laakiin waddankeena waxaan dhihi lahaa waxyaabaha naga maqan oo kaleeto wax lagu baara waa inay keenaan, waa in yacni dowladda ka hortag adag ay sameeyaan. Waxay dadka ajaanibtana waxaa leeyahay si gaara, si gaara, si gaara, si gaara ha loo baaro.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.